Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadii labaad uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray salaad walboo farad gadaasheeda, asxaabtiisa qaar ka mid ah uu baray, amray qaar ka mid ah inay aqristaan, faa'iidooyin badanna ku jirto. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad ama xalaqadii labaad oo barnaamijkii aan soo sii deyn jirnay maalin walba oo Arbaca, cinwaankiisa ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadii labaad oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray salaad walba oo farad ah gadaasheeda. Ayib, ducadan qaadanayna maanta waxay ku jirtaa beejka 67 oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Ayib, xadiidka waxaa inuu warinaya Thawbaan ayaa inuu warinaya radia Allahu canhum. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi, nebiga magaciis markaa maqashid ku sali, sala Allahu alayhi wasalam, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, istakfara halaathan, shalan ka soo sheekeynay. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Macnihiisa maxaa waaye? Inaan fahanaan rabnaa, soo maahan? Macnihiisa waxaa waaye: Allaahuma anta asalaam, Ilaahayow adigaa salaame. Salaam waa magac ka mid ah magacyada Ilahay. Sooma maqal Cabdisalaam intuu ka yimid? Salaam Allah magaciisa waaye. Allaahuma anta asalaam, Ilaahayow adigaa salaam eh. Salaam af Soomaali waxaa waaye axadka wax nabadgeliyo, nabadda laga helo, nabad dadka siiyo, qalbi ahaan u dejiyo, nabad inaad dareentid, nabad dareentid min Allah subxaanahu wa tacaala waaye. Allaahuma anta asalaam. Khadiija radia Allahu canha markuu Jibriil u yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu salaama Khadiija gaarsiiyey. Waxay tiri: Allah huwa asalaam, faaqri calaa Jibriil asalaam. Allah salaam waaye, uma baahno wacalaykum asalaam, nabad korkaaga ahaat Ilahay inaan dhahno uma baahno, laakiin addoomanka uma, laakiin Jibriil ku dheh wacalaykum assalaam, nabad korkiisa ahaata ku dheh. Ilaahayow adigaa salaam eh, wa minka asalaam, nabad dhan Ilah agteeday ka timaada, raxmad aday kaa timaadaa. Macnaheedu waxaa waye: Ilaahu waxaan ku weydiisanaa nabadaan ku weydiisanaa, nolol nabad lahaan ku weydiisanaa, nolol aan cabsi lahayn aan ku weydiisanaa. Ilaahayow igu nabadgeli adduun iyo aakharo. Ilaahu adduun iga geli, iga nabadgeli fitnada adduun, iga nabadgeli dulmiga adduunyada, iga nabadgeliya dad inay xadgudbaan, wax kastoo xun, macsiyada Ilaahu iga nabadgeli, aakharana iga nabadgeli. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Tabaarakta macnaheeda laba waa tacaalaytana way noqonaysaa, Ilaahu adigaa sarraysid, riwaayo kale see sheegayso, ama tabaarakta, Ilaahayo waxaa adiga barakaysid unbaa barakoobo, bato, barakay ka imaatee. Tabaarakta waa Allah wax barakeeyo. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allah waa daljalaal, Cabdiljaliil, soma Allaahuma axadka weyn adiga waa. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ammaanaysa ducadan. Fiiri, ducooyinka ugu qiimaha badan dhan waa Allah ammaantiisa waaye. Xataa aayadaha fadliga lagu helo Allah ammaantiisa. Aayat Alkursi fiiri, oo aayadda ugu fadliga badan, Allahay ammaanaysaa. Ducada jannada lagu galo Ilaahay ammaanaysaa, Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant. Ducada habeenkii markii la seexdo waa soo qaadanay, Allahuma aslamtu nafsii ilayk, kulli Ilaahay tawxiidi ka sheekeynaysaa. So ducada marka waxaa leedahay: Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Walaalayaal, ducada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asigoo booskiisa fadhiyo dhihi jiray. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay: ida insarafa min salaatihi, macnaheeda waxaa waa masaajid markuu ka baxa maahan, insiraaf baxitaanka maahan. Idaa qaala assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah waay. Markuu intaas yiraa rasuulku, intuusan wejigaas dadka usoo wareejinin, wuxuu dhihi jiray: Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, ayuu dhihi jiray rasul sal slam asoo meeshiis joogo. Kadib uu dadku usoo jeesan jiray.
Salaad walba farad gadaasheeda ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Waa maxay ducada saddexaaduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray? Fadligeedana maxaa waaye? Waa inuu Arbacada soo socota, insha Allah. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo, waxaan kaa codsana inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, faa'iidada noo soo qortid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.